Celinayaa sidaad u sharafto taageerayaashaada. Waxaan kaloo wataa su'aal, taasoo ah intuu ku dambeeyay xiriirkii naga dhexeeyay adiga iyo
Hablihii tiimka ka mid ahaan jiray oo welibana nala joogi jiray maanta aaway, xaggee jiraan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leenahay habeennimo wanaagsan, soo maahan?
Yes, habeenimo wanaagsan, fiidnimo Habeenimo wanaagsan.
wanaagsan.
Fiidnimo wanaagsan.
Fiid maahan.
Fiid inaga markaan Malaysia joogno fiid ay noo tahay in adeer xilligan.
9 o'clock wixii ka dambeeya fiid wuu dhamaaday.
Maya, inaga fiid ay noo tahay laana waagaba noo beriya haddaan rabno.
Soo maha? Maasha Allah, okay, waa yahay, fiidnimo wanaagsan, waan kugu raacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Saa mawduuciina hoos ka soo aragteen, maalin ka hor ayaan waxaan soo dhigay sawir, weliba sawirkaasi oo sawirkaygu yahay title ahaan waxaan kusoo qoray haddaan fursad kuu siin lahaa inaad su-aal i weydiiso, maxaad i weydiin lahayd? Dhowr questions aa laisoo weydiiyey oo weliba aad u tiro badan oo welibana kala duwan. Maasha Allah, su-aalooyin aad u qurux badan ayay ahaayeen. Qaar waan akhristay, qaarna gadaalay dambe kasoo wada dhaceen. Marka sidaa darteeda waxaan rabaa videogan inaan uga soo jawaabo qaar su-aalahaasi ka mid ah, maxaa yeelay videogan waxaan u baahanahay inuu noqdo video iska macquul ah, welibana dhowr su-aalood inaan kusoo qaato. Marka sidaa darteeda halkan waxay la fadhiso Samsam, weliba su-aalahaasi ayada ay weydiinayso, kadibna anigan waan ka jawaabayaa. Intaan su-aalahaasi gudagelin ka hor ayadaan soo dhaweynaynaa. Haye.
Yes, waa mahadsantahay walaalo. Asalaamu calaykum asxaabta walaalka Muhanad ku xiran, waan salaamayaa meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku jooga, masha Allah. Ilaahay maada iska leh oo mar kale isku keen soo celiya dhammaantiin inagoo caafimaad qabna, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay waa maada iska leh. Marka meel walba aad joogtiin waan salaamayaa, dee fiid wanaagsan idin leeyahay. Waxaan dhihi lahaaba walaalkay aa yiri. Marka dee haddan waxaan noo bilaabanayaa.
Mawduuca ama ujeedka halkan aan soo fariisanay ayaan haddeertaan sii guda galaynaa. Su-aalaha waa kuwaana halkan ay ku jiraan. Marka Samsam, waxaan kaa doonayaa su-aal walba markaad weydiinaysa magaceedana ay bilowdo, kadibna su-aasha si sax si caadi i weydii, kadibna aniga ka jawaabayo. Waa idin fahanti, soo maaha?
Okay, waan fahmay. Bismillaah. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaa kuu soo qortay Asiye Maxamed. Waxay ku leedahay: waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo asxaabtaada ama faamiligaaga. Su-aal waad ka dhan tahay dhankayga. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan mar uun kula kulmi doono. Inoolo walaalkay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashii Aasiya halkanaan ka salaamaya ugu horeyn. Fariintaadana way soo gaartay. Jawaabaha halkaan ka bixinayna ayay number one ugu noqotay. Thank you ku leeyahay sida quruxda badan aa fariintaada quruxda badan ii soo gaarsiisay, weliba adigoo soo dirtay. Midda xigta, hadduu Ilaahay qoro, waan wada kulmi doonaa meel walba oo aad joogto, insha Allah. Taas Ilaahay ka baryaya, maxaa yeelay maanta waxaad ka mid tahay familkayga ama dadka si special aniga igu xiran ayaad ka mid tahay. Maasha Allah, ereyadaada quruxda badanna daawo ayay noqdeen. Thank you so much aan ku leeyahay.
Okay, su-aasha xigta waxaa kuu soo qoray Cabaas Cali. Wuxuu ku yiri: "Where do you see yourself in 5 years?"
Wow, 5 sano gudaheeda xaggee isku arki doontaa ayuu ka wadaa. Okay, waa mahadsantaha walaalkii. 5 sano gudaheeda hami badan waan leeyahay horta, laakiin ma sadaalin karo, waayo Allahu aclam inaa dhahaa ka qurux badan. 5 sano gudaheeda meeshaan ku dambeyn doono Ilaahay bisaa og. Hooyaday ma oga, aabbahay ma oga, walaalahay ma oga, aniga ma ogi, adi xataa ma ogid. Xitaa haddaa adiga lagu dhiibo taladeeda xitaa ma aragtay, ma ogaan kartid, maxaa yeelay qof walba Ilaaha xakumo. Marka sidaa darteed aniga ahaan waxaan rajaynayaa meel aan ku haminaya ayaa jirto inaan hadduuba Ilaahay caafimaad iyo nolol iyo cimri dheer buu Ilaahay sii, ma aragtay, meeshaan ku haminayo.
Superstar layni ka dhigaa.
Superstar.
Goorma la sheega meesha ku haminaysa?
Meeshaan ku haminaya maaha, insha Allah waa sheegnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa meel wanaagsan ayaan ku haminayaa, ina iguna soo duceeyey insha Allah. Weliba waxaan dejinayaa waddan aad u wanaagsan oo weliba mustaqbalkaygaan ku dhisan doono, weliba keligaygana maahan, aniga iyo inta ila mid ah oo weliba ku nool waddankan iyo waddan kan lamid ah ku nool oo ku xayiran. Marka insha Allah, thank you kule brotherka. Hay.
Okay, su-aasha xigta qosol badan tahay. Waxaa lagu dhahay, waxaa ugu qoran Farxaan Xasan. Wuxuu ku yiri: hal video waxaad kusoo duubtaa koofiyad la-aan iyo cimaamad la-aan.
Kee waay kaas?
Su-aashaas Jawaabteeda waxaan
Okay. Wuxuu yiri
mimariga.
Oo wuxuu yiri miyaa su-aal video waxaan u baahanahay Koofiyad la'aan, cimaamad la'aan.
koofiyad la-aan. La'aan.
Okay, horta koofiyadda iyo cimaamada kama hadlayo, su-aashaadan kaaga jawaaba bas. Video oo koofiyad la'aan ah iyo cimaamad la'aan ah haddaa u baahan tahay, channelkayga gudaha gal, waad soo helaysaa. Yeah, weliba waxaa ku jira koofiyaddan oo leegi siibay siib lay dhahayo aad ka helaysaa. Don't worry, gal le adi ma fahmino, waa soo helaysaa, qasab waay.
Kadib isoo jaf haddaa rabto, anaa ku ogol haydhe. Haye, su-aasha xigta.
Okay, su-aasha xigtaa waxay ku leedahay ee Faadimo Axmed ay ugu qoran tahay. Waxay ku tiri: "Walaal, su-aal waad ka dhan tahay, hore u soco, guul badan kuu rajaynaa."
Oh, thank you so much aan ku leeyahay, maadaama fariin qurux badan aad ii soo dirtay. Thank you aan ku leeyahay, Ilaahay ha ku sharfa adigana. Sidoo kale guul ayaan ku rajeynaya. Haye, su-aasha xigta.
Okay, su-aasha xigta waxay ku leedahay: "Bro, su-aal waad ka dhan tahay, keep going, waana ku jeclahay." Abo abo, laakiin sug, magaca ilaawey.
Ingiriiska sabab akhrisaa ka helay igu celiba.
Amala ugu qoran, Amal, Amal.
Amal, Amal.
Yes, waxay kusoo tiri: "Brother, su-aal waad ka dhan tahay, keep going, waana ku jeclahay."
Oh, Amal bintu Amal, thank you aan ku leeyahay. Sidoo kale walaashii ayaa tahay, waana ku jeclahay, farxad ku noolo mar kasta. Thank you, waana ku salaamayaa. Haye, su-aasha xigta.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay Nicime Axmed: "Asalaamu calaykum," ay ku tiri, "walaalkay waan ku salaamay. Walaal, marka koowaad guuleyso labada daaroodba. Marka labaad walaal, horumarkaaga ugu sareeya kuugu ducaynaa walaal. Marka saddexaad, nolosha maxaa dooneysaa heer noocee ah laga gaadho? Marka afraad ay ku tiri, jaamacadda ama heerka kale ee waxbarasho ma wadaa? Guuleyso walaal."
Okay, walaashii horta halkaana kaa salaamayaa. Dhowr su-aalood ayaad i weydiisay. Okay, labada daaroodba guul ayaan ku rajeynaa dhahday, noloshaadana heer wanaagsan inaa ka gaadho. Maasha Allah, thank you ku leeyahay walaashii. Nolosha ilaa heerkii doonaysaa inaa ka gaadha dhahday. Nolosha waxaan jeclahay qof walba muslin ah oo welibana Ilaahay u dhow, noloshiisa adduunyadii aakhirana ka fikiraya, meeshuu ka gaari lahaa inaan ka gaarayaan jeclahay hadduu Ilaahay kaso, insha Allah. Dadaalkeedana waan hayaa. Marka xigtaa waxaa dhahday jaamacad miyaad ka wadaa halkan? Hadeertaan wax ma barto, waan joogaa, YouTube-ka ayaan ku fadhiyaa, ayaan kaaga soo baqbaqlaynaya, waad arkaysaa soo maha? Marka wax barasha hadda ma wado. Thank you kuleeyahay walaashay.
Okay, su-aasha xigtaa waxay ku leedahay: "Su-aal waad ka dhan tahay huuno Hanad Cadde, maasha Allah, keep going from Borama, Somaliland."
Thank you so much aan ku leeyahay, sida quruxda badan aad iiga sharaftay. Ilaaha ku sharfo walaashay. Reer Somaliland, Boorama, reer Boorama, Somaliland, halkaan idinka salaamaya dhammaan inta i taqaana muuqayga maqalkaygaba. Haya.
Okay, su-aasha xigtaa waxay ku leedahay: "Waxaa ku weydiin lahaa abti, goormee guursane? Adi sidaan lee ma u single u ahaane?"
Wow, horta single-nimada kuma farxaya ee waxaan ku farxayaa qofka markuu yiraahdo abti. Saan rajeynaya qofkii soo qoraa waa qof daayar, maasha Allah. Magaca laygu waco oo si waalid ahaan laygu sharfo waxaan ugu jeclahay abti. Abti, abti lagama maro, wallaahi aad baan u jeclahay. Adigu weyn abta haydhin ya, saas kama wado. Adi waa abti dhin, waa fiicantay.
Abti.
Ay waryaa marka.
Aniga kale waay ma?
May, may, may. Marka waxaa dhahday goormay guursanaysaa oo single miya sidaan u ahaanaysaa? Waan guursanayaa abti, insha Allah, xilligay noqotaba iisoo duceey. Xabadaan guursanaya ilaa inuu iga dhigo xabad enjoya baari ah, weliba aan isfahmayno, insha Allah.
Okay, su-aasha waxay ku leedahay, waxaa kuusoo qoray Saalax Dheere Official. Wuxuu ku leeyahay: "Adiga iyo Hudo iyo Nada miyaad isdagaasheen?" Su-aasha labaad: "Team Enjoy dibudhac baa idinku yimi, maxaa sababay?"
Okay, Saalax Dheere aw Dheere, halkaana ka salaamayaa brother. Horta su-aasha koowaad, su-aashaasi su-aalaha ugu badan laisoo weydiinayay ka mid tahay. Jawaabteeda halkaana ka bixinayaa. Su-aal walba oo badan maanta hadduu hal qof su-aal isoo weydiiyo, su-aashaas mid lamid ahna koo kale isoo weydiiyo, jawaabtaada hal mar ayaan bixinayaa, halkaana ka ogow, insha Allah. Maasha Allah, waxaad ka hadashay hablihii tiimka ka mid ahaan jiray oo welibana nala joogi jiray, maanta aaway, xaggee jiraan? Taas waxaad ogaataa shalay meeshaad joogtay iyo maanta meeshaad taagan tahay isma lahan. Taasna waxaad kala ogaan kartaa waqtiga inuu kala duwan yahay, marba meel ayuu ku geynayaa. Shalay ayaga intay nagu soo biirin ka hor waan joognay. Shalay markay nagu soo biireenna, maasha Allah, farxad wada qaadanay. Maantana way naga maqan yihiin. Taasna waxaa ku ogaan kartaa waqtiga inuu qofka isku keeni karo kanana qaadi karo. Marka sidaa darteed anagana maanta wax nagama maqana, enjoy aan nahay, ma fahmino? Marka xumaanna ma jirto, isku dhacna ma jiro, waxaas maskaxdiina ka saara. Su-aasha labaad waxaa dhahday team Enjoy dib dhacaya ku yimi. Ani ahaan ilamaa tiimka dib u dhac inuu ku yimi. Tiimka sidiisa ayuu taagan yahay. Just waxaa jira bis caqabad oo weliba lockdown ah. Lockdownkaasi ayaa xoogaa ciriiri nagu haya. Waxaan rajaynayaa lockdownka markii laga baxo enjoynimadeeni weliba kasii enjoysan inaan kusoo laaban doono, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad su-aashaada jawaabteeda aad ku qanacday. Haye, su-aasha.
Okay, su-aasha waxaa kuusoo qortay Ahlaam Hargeysa, aytiinka Hargeysa ka wadaa. Waxay ku tiri: "Assalaamu calaykum walaalo Muhanad, wiilka Turkiga actorka bareejeeyey. Waxaan qabaa su-aal ah: walaalo, meeye Huda, Dayax? Walaalo, walaashoodii kale maad kala fogaateen? Maxaad wax ula soo duubi weyday?"
Okay, maxay tiri? Wiilka actorka Turkishka naga bareejiyay may tiri? Maasha Allah. Actorkaas Turkishka anaa ka enjoysanba oo weliba ka actorsan soo maaha, maxaa yeelay Soomaaliya ayaa wadanahay, waa inaa anaga enjoy iska dhignaa. Turki Turki maxaa noo geeyeyba. Okay, thank you ku leeyahay. Maadaama magacaas laysku haysto, wacalaykum salaam. Horta salaanta waa kaa qaaday, weliba si sharaf leh. Su-aashaadana way soo gaartay, maasha Allah. Jawaabtaadana hore ayaan u bixiyey, saan filayo waad maqashay.
Okay, su-aasha xigtaa waxaa kuusoo qortay Hana. Waxay ku tiri: "Assalaamu calaykum walaalo Muhanad, waxaan kaaga mahadcelinayaa sidaad u sharafto taageerayaashaada. Waxaan kaloo wataa su-aal, taasoo ah intuu ku dambeeyey xiriirkii naga dhexeeyay adiga iyo Huda?" Okay, taas waa mid. Midda xigta bay tiri: KL miyaad jeceshahay inaad ku qaadato noloshaada mase meelo kale ayaad rajaynaysaa inaad ka aado?
Okay, Hana Ali, halkaan kaa salaamaya walaashay. Gabadhan horta waxay ka mid tahay gabdhaha badanaa iga codsan jiray inay su-aal soo weydiiyaan, oo welibana su-aalahana inaan video kasoo sameeya igu bushkarin jiray. Thank you ku leeyahay. Fariinteeda waa soo aragteen. Fariinta igu dhihi jirtana su-aalaha video inaan noogu soo sameysa oo baahanahayna waatana halkaanay saaran tahay. Marka sidaa darteeda laba su-aal ayaad weydiisay. Su-aal waxay ka hadlaysay xiriirka, su-aalna waxay ka hadlaysay noloshayda Maleeshiya. Okay, aan ku horumarno su-aasha xiriirka. Su-aasha xiriirka dad badan ayaa isoo weydiiyay. Su-aalaha meesha ku jira way igu badan tahay weliba. Qof walba su-aasha noocaas oo kala qaba, halkaana jawaabtaada kaa siinaya, halkaan koogo. Horta intaan ku guda jiro YouTube-ka, qof aanan YouTube garabkayga kasoo muuqday weligay xiriir lama sameynin. Waa maqashaa umalaynaa. Hadda kahor waa lii weydiin jiray, maxaad ugu gagambanaysaa lii dhihi jiray. Xitaa aflagaadooyin waxyaabaha xataa laigu soo diri jiray. Marka anigana waxaas waxba uma arki jirin, waa iska caadi. Maxaa yeelay biniaadanka Ilaahay isku mid kama dhigin, waxaasna kama xumaanaya aniga. Shalay haddaa wanaagsanayd hadal wanaagsan soo qorays, maanta hadal xun haddaa ku bedesho, kuley adila ku dhibaysaa, ani maahan. Maxaa yeelay dad badan oo ii jeclaan haysta aniga, sida gabadhan quruxda badan, maasha Allah. Weliba su-aalahaasaan qurux badan ay soo weydiinayso, waxay rabtaa inay ogaato in xaqiiqda meesha ka jirta. Xaqiiqdana wax kale maahan, gabadhaa sheegaysid weligii xiriir nama dhex marin, mana ku haminin weligay, ma fahmino. Shalay walaashaygii ahayd, maantana waa walaashay. Waa sidaadoo kale, sa adig walaashay u tahay ayaa ayadana walaashay u tahay. Marka su-aasha xigta waxaa dhahday: ma laga yaabaa KL inaad noloshaada dhan aa ku qaadato mise meel kale ayaa rajaynaysaa? Walaal, KL dan ayaanu joogaa, berina danteeda haddaa ka dhamaysto waan ka tegaya oo waan ka safrayaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa su-aashaada jawaabteeda inaad ku qanacday. Thank you ku leeyahay. Haye, su-aasha xigta.
Su-aasha xigta waxaa ku leedahay: "Assalaamu calaykum walaalkay Hanad, aniga su-aal kuma weydiinayo, laakiin waxaan ku leeyahay Allaha ku ilaaliyo adiga iyo tiimkaaga, salaana iga gaarsiiyey Imaam Amiin iyo Real Enjoy."
Ilaah ku ilaaliya adigana, waan ku salaamaynaa weliba si qurux badan. Meel kastoo aad joogto waxaan ku leeyahay farxad ku noolow, insha Allah. Salaanna waan kaaga gaarsiinayaa Iimaan iyo Enjoyaba. Haye.
Okay, su-aasha xigtaa wuxuu ku yiraahday Bashiir Cabdiraxmaan ugu Cabdikariina ugu qoran, wuxuu ku yidhi: "Waxaa ku weydiin lahaa saaxiib, Malaysia ma ka shaqeysaa? Tan kale saaxiib, ma u tagtid Rula DAK ama isku dhacdeen?"
Okay, sidoo kale walaalkay waan ku salaamayaa, maasha Allah. Waxaa dhahda Malaysia ma ka shaqaysaa? Okay, Malaysia waan ka shaqayn jiray, laakiin haddeertaan lockdown ayaa jiro, shaqa ma jirto. Maxaa yeelay aniga waxaan ka shaqayn jiray arrimaha dadka dibadaha ka yimaada oo kale ayaan waddanka kusoo dhaweyn jiray, dalxiisyo iyo waxyaabaha iyo sida dadka waddanka markay imaanayaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin inay soo galaan ahaan ayaan ka caawin jiray. Laakiin haddeertaan meel kasta waa qabqab, wayna xiran tahay. Waxaa dhahday Ruladii AK ma isku dhacsantii, ma waxaa lasoo duubtay Ruladii AK? Wax dhib ahna nama dhex taagnaanaya, ayada waa gabar walaashii, weliba xishmad respect aan u hayo. Mideeda kale, ma waxay isla soo duubtiinaa dhahday? Isla soo duubitaanka waxaa ka horeysa ma isla joogtaan? Islama joogni, laba meel oo kala fog ayaan kala joognaa. Marka sidaa darteeda ayaan wax iskugu duuba weyne. Waana mahadsantahay, thank you so much aan ku leeyahay. Anyway, sa aragteen su-aalaha aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Haddii macquul noqoto video kale ayaan kasoo samayn doonaa hadduu Ilaahay kasi, insha Allah. Qaybtaana halkan ayaan ku joojin doonaa. Saan rajeynayna su-aalaha jawaabtooda aan ka bixiyey waad ku qanacdeen aan umalaynaya. Kuley qaybta community aad ka arki doonaa, waxaad kasoo dhihi doontaan insha Allah. Haddii macquul noqotona part 2 ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan aad ku dhamaysteen. Muuqaalka xigta kulmeen waxaan kaga teginaa bashbash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.